بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeyga Gacmo Furan ee Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel bood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa wax walba oo adiga aa ka baqanaysid inaad weysid. Baqdinta tii phobia maha, laakiin waxyaaba waxaa jira annaga aan ka baqano amay dhacaan. Maha keliya wax inaa weysid, laakiin waxaas amay dhacaan. Dareenkaas oo kugu taagan xaqiiqo waa imaanaya. Wixii waxay noqonayaan wax run ah oo noloshaada aad u aragtid si toose. Wax walba aad leedahay oo kugu soo dhaco. Marka cabsida, mar walba cabsida ee hala joojiyo. Cabsida haddaad ka daawoodid, noloshaada waxaa horey u soconaysaa. Inta badan wax ku baqdin gelinayo shaydaanka waa oo rabin inaa hore u socotid, tallaabo walba aad qaadaysid kaa waswaasinayo. Marka cabsida inaad ka daawoodid isku day. Waxaad ka baqdaa mar walba, dadka qaar waxay aad ugu baqaan caruurtooda inay waayaan maalin maalmaha kamid ah. Aad ay u jecel yihiin caruuraha, maaha weliba mid ayay aad u jecel yihiin. Midkiyaa lagu imtixaanaya, waxaa arkaysaa kiyo Ilaahay subxaana watacaala oo ajashiisa ay soo dhammaanay soo baxaay. Dadka qaar walaalahooda mid kamid ay aada u jecel yihiin. Marka waxaa kusoo dhacaya qofkii, haddaan waayo hebel maalin maalmaha kamid ah, maxaa igu dhacaya? Mar walba cabsidaasaa ku taagan, dareenkaas ah in hadduu waayo inaanu noolaan karin, in hadduu waayo inaanu soo noqonaa. Imtixaankii waa marayaa qofkii, waxaa arkaysaa ajashiisii inay dhammaatay, uu ka hormaraayo, uu dhimanayo, uu dareemayo xanuunkaas. Marka cabsida, waxyaabaha ka cabsanaysid nolosha waaqaca ah ayaad ku arkaysaa. Waa shaqaysaa, waxaa kugu soo dhacaa shaqadan amaan kasoo tagaa shaqadan, ama maxay ahayd wax u noqdaa shaqada. Qofka shaqa markaa heshid oo qurux badan, dadka qaar, dad waxaa jira wax walba oo qurux badan markay helaan, naftoodii meesha ay ku farxi lahayd ama ay deganaan ay heli lahayd ee bilaabaya welwel: shaqadan ma sii soconaysa, shaqadan yani aaminsaneen, yani inay maxay ahayd qalbigoodii gudahoodii waxaa amay sii soconeen, shaqadan haddii aan kasoo tago maxaa igu dhaca, shaqadii waxaa asbaaba imaanaysa, qofkii waa laga soo cancel gareynaya, wax unbaa dhacaya. Soo wax walbaa ka baqaysid. Marka saas waa qofaa isjeceshiin amba dhinac isqabtiin, masalan gabdhaha tusaale, isaygaaga oo kaleente, gabar waxaa laga yaaba inay ninkeeda aada u jeceshahay, oo markay aragto gabar lala guursado ku diimeyso, ay leedahay, haddii laygu guursado ani see noqon lahaa, waa waalan lahaa, waa yeeli lahaa, ani ma xamili kari. Imtixaankii waa mareysaa seegeedii, wax yar kadib waxaa arkaysaa ayadoo lala guursaday arkaysaa. Wax walba oo isleeda amay dhacaan oo cabsi ah way dhacayaan, oo gudahaaga ku beeran way dhacayaan. Marka cabsida tii phobiadan gooniga hore uga soo hadlay. Cabsidan kaleenta oo nolosha ah oo amaysaan dhacdaa wixii way dhacayaan, amaysaan dhacdaa wixii way dhacayaan. Duuduub amarkaaga Ilaahay subxaana watacaala u dhiibo. Amarkaaga, waxa adiga ku welwelinayo, waxa adiga aad ka baqaysa inaanu jirin horta isku day ood ammaan aad dareentid, ammaan, ammaankaasoo ah Allah subxaana watacaala. Waayo qofkan aad ku tashanaysid waa baxay, waa bixi karaa, waa dheeraan karaa, waa dhiman karaa. Qofka asagoo nool, qof walba walaal ha ahaado, xiriir kale ha ahaado, shaqa ha ahaato, ayaa quluubta way isbabedeshaa soomaha? Qalbiyada bani aadanka waa isbabedelaa. Ammaanka aad dareemaysid yuusan ahaanin qof bini aadan ah. Ammaanka adiga aad ku tiirsan tahay yuusan noqonin qof bini aadan ah, noocuu doon ha noqdo. Dadka qaar waxaa, haddaan waayo hooyaday, haddaan waayo aabbahay, anigu see noqonaa? Waa maraysaa imtixaankii, waa imaanaya. Qofka ammaanka aad bini aadan oo aad geysay booskii ammaanka ah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tusinayaa inuusan ammaan ahayn qofkaas ayuu ku tusinaya. Qofaa aada ugu kalsoon tahay oo saaxiib ah, waxaa leedahay saaxiibkan maya, waxaas igu sameyn karo saaxiibkaas. Wax walba dunida hadday dhacdo waa u dhaaranaya, wax walba dunida hadday dhacdo ilaa qofkaas. Waxaa siisay ammaan mutlaq ah, kalsooni mutlaqaa siisay Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa laga yaabaa marka inuu mararka qaar way dhacdaa in lagu imtixaano oo saaxiibkii oo isbedelo ama khiyaano uu kugu sameeyo oo ku xanuujiyo. Marka ammaanka aad dareemaysid.
Ammaanka aad dareemaysid ha noqdo Allah subxaana watacaala, yuusan noqon qof bini aadan. Tan kaleente, dadka caruuraha aadka u jecel, caruurihiina jeceelku wax qurux badan waa inaad jeclaatid, laakiin cunugaaga markuu weynaado, Ilaahay subxaana watacaala ku ammaanso. Ilaahay amni amaan leh, Ilaahay u dhiibi. Waa bartay xaq iyo baatil, waa bartay qalad iyo sax. Marka cunugaagii waa bartay wax walbo, Ilaahay ku ammaanso, faraha ka qaad arrimahaaga oo dhan, waxyaabaha ku walwalinaayo. Dadaalkii waa la imaanaysaa. Wax walba oo duni ah waxna walwalinaya anaga dunida dadka saaran duniya u badan tahay. Qofku dhahaayo waxa i walwalgelinaayo aakhiradeeda way yartahay, way yartahay. Ilaahay maka dhigo waxa ugu weyn aan ka fikirno dunida. Ducooyinka lagu duceystay kamid tahay. Amuuraha ku walwalagelinaayo oo dhan waad ka baqanaysid, Ilaahay u dhiibo. Ilaahay isaga amni iyo ammaan ah, waxna ha ka cabsani, xoriyad ku noolow. Xoriyadda intay ka bilaabanaysaa? Gudaha ayay ka bilaabanaysaa, gudaha. Soo wax aan ka baqaayo haba yaraatee malaha, xoraa tahay. Wax aan ka baqaayo male. Gudahaas ay dareenkaas gudaha ay markuu yaalo, wax aad u qurux badan waa. Waxaa ka baqaysid malaha. Ilaahay subxaana watacaala amni amaan, qof aan uga baahanahay oo bani aadan ee malahan. Ilaahay ayaa amnigayga, Ilaahay ayaa ammaankayga. Ma dhacaysid, wallaahi ma dhacaysid, mana liicaysid, waayo irsaaqadii isaa ku kafaal qaad. Wax walba waxa dad badan ay isku duleynayaan maanta maxaa waay? Irsaaqadii waay. Irsaaqadina samadaa laga soo qaybiya. Dadaa aaminsan in uu yahay dadaalkoodii. Si walba ood u dadaashid, waxaa waaye irsiqaaga samadaa laga soo qaybiya. Dad waxaa jira aad u dadaal badan, haddana risiqooda uu yahay wax yar oo kooban. Dad waxaa jira aan dadaalkooda badnayn, laakiin risqigooda uu waasac yahay, samadaa laga soo qaybiyay. Macnaheedana maha inaad fariisanaysa aad tiraahid, "Alele, risqigayga samadaa laga soo qaybiyay, waa sugaaya." Waa dadaaleysaa, laakiin ma ahan caqligaaga iyo dadaalkaaga wax irsaaqad aa ku keensanaysa maa. Marka dadka qaar waxaa arkaysaa sabab bay isku duleynayaan meesha inayna oolin, haddana ay isduleynayaan oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku kafaal qaado. Marka amni iyo amaan haddaa rabtid, Ilaahay waay. Waxa kaloo dhan waxaa waaye wax dhammaanayo waay, wax dhammaanayo waay. Sabab walaalaha waa kala dheeraan kartaan ayagoo dhimanin. Sayga aad jeceshahay oo wax walba kuu sameeyo oo ku jecel oo Ilaahay subxaana watacaala uu kuu hibeeyey, waa kala tegi kartaan sabab la-aan, amba waa kaa dhiman karaa. Xaaskaaga ku jecel, ku koolkoolinayso, way dhiman kartaa, ama qalbigeeda isbedeli karo. Yacni wax ammaanka lagu sheegayo Ilaahay waay. Wax walba ood ka baqanaysidna waxaa waaye way dhacayaan. Nolosha xaqiiqada ee way dhacayaan. Ama waxaas dhacaan, way dhacayaan, waxaas ma dhacayaan. Mar walba inaad tiraahid wax wanaagsan filo, Ilaahay filashadiisa markaa rajeysid waa helaysaa. Marka cabsida waxa ugu badan oo bini aadamka la dego oo nolosheena hoos u dhiga cabsida waa. Haddaa tallaabo aa rabtid inaad qaadid, shaydaankii meel kale kaa tusinaya: saan haddaa samaysa, saanaa kugu dhacaya, saan haddaa samaysa, saanaa. Wax walba aa sameynaysa, Ilaahay talada saara. Tawakaltu cala Allah wakafaa billahi wakiila. Waxaan aniga intay igaarsiinayaan waa ka fikiraya, maha inaadan ka fikireynin oo maxay ahayd ina la-aan aa ku soconaysid, laakiin cabsida badan, cabsida badan hala joojiyo, cabsida badan hala joojiyo. Wax walba ood filanaysidna ha aadan kheyr. Wax walba ood ka baqaysid ama hisaan dhacaan, way dhacayaan. Bakeerigan haddaa tiraahd hadda amuu jabaa, bakeerigii oo jabay arkaysaa. Fiirsan noloshaada. Bakeeri qurux badan oo waxaa jira aa soo gadatay, aad jeceshaa inaa wax ku cabtiso, wixii kafeega al bakeeriga inuu iga jabaa ka baqaa. Maalintii kale laba beri ma joogaayo, waxaa waay kii jabo waa. Soo marka filashada kheyrka hala badiyo, filashada wanaagga hala badiyo. Amni iyo amaana Ilaahay subxaana watacaala waa. Caruurtaada haddaa caruur kuwa aad caruurtooda ugu baqaa jiro, wax xaqiiqa waa caruurta aan u baqno, wax oo waxaa waay dareen dadka ku beeran waayo. Haddana Ilaahay subxaana watacaala oo ayaga abuuray adiga kama xigtid, ha dhexgelin. Waxaa jira oo qaadanayo doorkii, maxay ay tahay, doorkooda oo waalidka door kasii weyn oo qaadanayo. Maya, ha qaadanin. Cunugaaga dooraa leedahay, waa korisay, waa kabisay, qalad iyo saxa kala bartay. Jidka toosan asaa dooranayo, jidka qaldan asaa doorashadiis waa. Asaga wuxuu leeyahay fariin. Sida adiga fariin aa u leedahay nolosha aa gudbinaysa, asagana fariin ayuu xambaarsan yahay, uu gudbinaya. Xoriyadiisa u door, xoriyadiisa u door. Markuu weynaado, dadka qaar waxaa arkaysaa cunug 20 jir ah oo maanta oo dhan waxaa waaye la cadaadinayo oo maxay ahayd, waa kaa adig waa kaa wareegtay, tii Ilaahay u taalaa. Waa bartay xaq iyo baatil. Muhiimadaada waxaa waa inaad la saaxiibtid waa cunugaaga bas. Haddaad tiraahdo waa ilaalinaa, waa ilaalinaya, Waxa aad ka ilaalinaysid maalin maalmaha kamid Ilaahay waa kugu imtixaanaya. Marka cabsida ha la iska daayo. Wax walba oo negative ah oo gudaha ka buuxo oo waxaa jirta umuur Ilaahay oo Ilaahay shaqo uu kuleeyahay oo anaga aan shaqo ku lahayn, Ilaahay u daa. Wixii aad shaqada ku leedahayna kheyr, wixii aad shaqo ku leedahayna kheyr ka rajee. Wixii aad shaqo ku leedahay kheyr ka rajee. Wixii aadan shaqo ku lahayn oo gacantaada ka weyn oo tii Ilaahay ahna, Ilaahay u taala. Wixii adiga ku yaalana kheyr ka rajee. Laakiin cabsida faraha badan hala daayo. Cabsida faraha badan wax badan oo aad qabsan lahayd inay kaa, maxay ahayd, kaa celinayso. Wax badan oo maxay toosi lahaa inaanay tooseyn. Cabsidaas, cabsida faraha badan hala daayo. Wax walbana waxay salka ku hayaan cabsida: amay dhacaan wax xun, amay dhacaan wax xun. Ha filanin, mar walba filo wax wanaag ee filo. Wax walba oo gudahaaga ku jiro oo aad leedahay amay dhacaan, hubanti way dhacayaan. Marka filo wax wanaag, wax wanaag amay dhacaan. Waxyaabaha xun way soo degdegayaan, weli way soo degdegayaan. Soo bakeerigaan, bakeeriga ugu fudud, bakeeriga amuu jabaa, waa jabaaya. Yani cunugaan, cunug waxaa arkaysaa hooyada aad u jeceshahay, yariis aad u jeceshahay. Laa cunugaan ilaahayo kana kan cunug adduunya maba ahana umaleynaa. Cunugii cunug adduunya ma noqonayo, waa baxaaya. Soo marka wanaaji niyadaada, wanaaji wixii qoran iyo qadarta gooni waayo. Wanaaji waxa aad filanaysid, wanaag waxa aad rajeynaysid kheyr aad. Waana ku mahadsantahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.